Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Naasir Maxamed Dacar.
Waa mid ka mid ah bulshada ku nool caasimadda Hargeysa. Waxa uu qaaday 973 qof oo meyda, kuwaasi oo u dhintay siyaabo kala duwan. Waxa aanu inta badan wakhtigiisa ugu adeegaa bulshada isaga oo wada gaadhigaasi ambalaaska ee meedka qaada, isla markaana ku shaqeeya si tabaruca. Maalin kasta waxa uu joogaa xabaal ama aas. Axmed Naasir Maxamed Dacar intii uu waday gaadhigaasi ambalaaska ah waxa uu noo sheegay in uu qaaday 973 qof oo meyda muddo 2 sano ah, isagoo sheegay mid ka mid ah geeriyihii uu u soo joogay ee ugu naxdinta badnaa muddadaasi uu waday gaadhiga ambalaaska ee meydka qaada.
Waxaan umaleynaya buugga inaad aragtay, waa 973 meyd baa filay adiga maka eegayay 973. Adigu kunkii waxaa ka dhiman 27 meyd baa ka dhiman filay, meelaha 27 baa ka dhiman. Rag iyo dumar iyo dee adigu dee ummadda bulshada uun rag iyo dumar, dumarku ha bataan, adigu rag iyo dumar bay isugu jiraan. Dee waxaa igu dee adigu naxdin badnaa, tusaale waxyaabaha igu naxdin badnaa bay kamid tahay geeridu. Dee sideedaba iyadaa naxdina, laakiinse waxa weeyaan hooyo toddoba carruuroo yararoo isku nuga dhashay oo aada u yaryar, dan yarna ah, oo ku geeriyootay kii sideedaad ku geeriyootay. Markaa aan wax buuran hayn dee, markaa saygeeduna aan wax buuran haynin, oo markaa iyadii iyo ilmi yaraa ugu dambeeyay ku geeriyo ku dhimatay. Markaa aan qaaday carruurtii yareed, markaa saa eegay, waxaan ku gaarigii waan kaxayn kari waayay. Geeriyaa ugu naxdin ayay ka mid ahayd, waayo dee geeridu waa loo joogaa, waa la dhimanaya, laakiinse qaabka danyarka iyo dee masaakiinta iyo carruurta intay kala waaweyn tahay oo aad u magaranaysa, sideed sagaal sagaal bilood bay kala intaa caloosha bay kala weyn carruurta.
Sidoo kale waxa uu nooga warramay gaadhigaasi ambalaaska iyo halka uu ka keenay iyo sidoo kale qaabka isaga loola soo xidhiidho.
Lambarkayga inta badan dadku haystaan, lambarku maana igala soo hadlaan. Markaa saacadahan shaqeyna, adigu salaada subax marka laga baxo, adigu 4ta subaxnimo wixii ka dambeeya, adigu salaada subax marka tukado 5ta wixii ka dambeeya ilaa maqrib marka la eedaamo, adigu waan shaqeeyaa. Marka dee waxa waa gaari waa qafo, marmar baa shanba kula soo wada hadlayaan. Marka waxa weeyaan dadku sidoo kale horreeyaan maanu kala qaadnaa un qofkaan meel loo haynaa dee cid kale la xidhiidh baanu dhahnaa. Wallaahi maantoo kale imika dee waad ila socotayba, mid hore waan qaado, waad ogeyd, waad sugaysay. Kii labaadna waan qaaday oo kanu ahaa, kii saddexaadna waan imika dee laynala soo hadlayba, magaraysaa dee aad makhraati ka tahay. Marka waxaa laga yaabaa inaad imika maalin aad taagnaato oo kale, maalin aanu gaariga aanu dhaqaaqin, maalin aad saddexaad qaado, maalin afraad qaado, kolba waa si weeyaan. Ambalaaskan ayaan horta gaarigan meydka ayuu qaadaa oo ka shaqeeyaa. Marka waxa weeyaan muddo 2 sannadood iyo wax la yar jira baan ayaan gaarigan ambalaaska waday anigu. Gaarigan Gadar baan ka keenay, insha Allah bismillahi kariim. Dadka muxsiniinta ah oo nin carab oo muxsina ayaan weydiisanay, ninkaasaana siiyey, insha Allah bismillahi kariim. Aniga Cabdifatax Cumar Nuux la yidhaha. Horta gaarigu, allahuma salli calaa Maxamed, gaarigu gaari iska cusub buu ahaayo, dee waxba saasoo uma baahan. Taayiradana hal mar baa laga bedelay, qof muxsinaa ka bedelay, afar taayirba geliyey. Taayirada imika ku jira kuwii hore kusoo degay maahana, taayiradan dambe geliyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa laga bedelaa gaariga waa saliidda. Saliiddana inan yar oo ayni ahaan aada u yar oo muxsin oo magaciisana qariyey, magaciisana aan la sheegahayn, ayaa saliidda gaariga ka bixinaya $35 bishii marka dhamaato saliidda. Marka tan kalena de anigu waan ku talagalay, waxa weeyaan Ilaahay baa abaalmariya, biniaadamku makhluuq ma hayo, abaalmarin ma leh. Marka anigu cidna waxba kagamaan doonayo, cidna waxba kaga doon maayo, laakiin mushkiladda ugu badan ba waxay tahay dee anigu nin magaalada ka shaqaysta baan oo dhismahayga iyo howlahaysa wata. Waxaan jirin cid loo dhiibaan jirin oo dee qofkiiba qof dee waqaf ku wadaya gaadhiga haddaad laba saddex cisho meel qabato amaba aad shaqo tagtaan jirin, waayo dee qofna intuu dee maanta o dhan meydku sidoo qof dee iska tegi maayo, ma garanaysa. Marka mushkiladda quray haysta waxay weeyaan inaanan marka in meel aan hawl bahdo aanan ciidanka ka taga gaadhiga helin oo dee ilaalisa, amaba dee intay saddex iyo afarba qaado dee gaadhiga halkii soo dhigto oo dabeetana iska magaaladu gasha ayaan la helin, ma garanaysa. Marka dhibta ugu badan waa intaasoo markaan hawl hayana meel man dee iska yar dhigaa oo ma garanaysa. Markaan hawshaa kasoo farxashana waa dee hawsha maalka kasii bilaaba. Iminka tusaale ahaan oo kale shakalada iyo maxaan dhahdaa steerinko maalin dhowto shaqadii shaqo weyn baa laga qabtay. Ilaahay khayr ha siiye, Muxsin baa ka qabtay, Axmed Gaaxnuug ayaa Geerashow Cali geeyey, wax alla wuxuu u baahnaa oo dhanba geliyey. Geerashow Cali laftigiisana Yaasiinna khayr Allaha siiyo, Yaasiinna gacantiiba ugu deeqay inuu magaranaysa wixii gacantu ay noqoto dhan. 7 cishaa laga shaqaynayo dee magaranaysa. Yaasiinna wuxuu ku baaqeen, wuxuu ku deeqaysnayeen inuu gacantii kafaalo qaado, wixii material alaab gelayeyna ninkaasaa bixiyey, insha Allah khayr Allah siiye.
Waxa uu noo sheegay arrin naxdin leh oo inta badani ay u dhintaan dadku, isaga oo fariin u diray bulshada.
Waxa weeyaan tijaarkii dee waatan kuu sheego waan qaaday, ninkii dee wasakha dunyaa haystay iyo kii aan waxba haysanba Waxa weeyaan labadaba saasaan u eego, dee kafan yar baa ku xidhan. Waxa weeyaan wax alla wax xabaashaana u gelayaan qofku. Markaa magacan iyo asmaadan dadku weyneynayana leeyahay hebel waa tijaar, hebel saasuu leeyahay, waa ayaamaha yareen la garanayn inay intay gaadhsiisan yihiin. Waryaan la isku hadlayn, dadku si yar buu dhimanaya. Kii kaa dhaqaaqay baa imika lagu odhanaya u dhintay. Kii imika dadku waxaan kuli 80% imika waa mawtul qaflo. Waxa weeyaan qofku dee berigii hore waxaan arki jiray dadkoo la yidhaha wuu soo xanuunsanaya hebel, waa san bil buu dhakhtarka yaalla, waa sida. Laakiin se qofka imika kaa dhaqaaqo ma lagu odhanaya wuu dhintay. Waa maxaa gaadhaa jeeda mee gurigiisu jifso ka dhacday uun. Markaa mawtul qafluna aad buu badan yahay. Mar hadday saa taho baashi aan laguma waarin inuu qofku wax sii hormarsadaa baan odhan lahaa anigu. Qofku Ilaahay ka baqo intuu nool yahay.
Mawliid Maxamed Siciid, Warbaahinta Qaranka.